Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Toogashadii caawa ka dhacday ama risaastii laga maqlay hoteelka Hilton oo xafladda White House Correspondents' Association dinnerka ay ka socotay, Madaxweyne Trump, xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka xaaskiisa iyo inta badan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan Koongareeska ay joogeen, waa la baajiyey. Xafladdu markii bilow ay ahayd 2 saac iyo 15 daqiiqa markii ay ahayd ayaa rasaas laga maqlay qaybta hoteelka laga soo galo ee lobbyga. Waxaana hadda muuqaalo la helay ay muujinayaan ninka toogashada geystay oo hadda magaciisa la shaaciyey oo xoog ku soo gelaya ciidamadii iridda joogay, xoog ku soo dhaafaya, kadibna risaastaasi ridaya. Risaasta horta cidna waxba ma aysan ku noqon, ninkiina waa la qabtay. Magaciisa ayaa hadda la shaaciyey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cole Thomas Allen, waa 30 jir macallin ah, California ka yimid, weliba Los Angeles area ayuu ka yimid. Madaxweyne Trump waxau yidhi waxaa loo malaynayaa inuu keligii howshan watay, haddana qaybta FBI da u qaabilsan argagixisada ayaa baaritaan ku haysa. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social soo geliyey sawirka ninkan oo feera qaawan, xabadkana uu dhulka u yaallo, gacmahana ay gadaal garbaduub jaaba ay ku xiran tahay. Ninkan nin madow ah ayuu u muuqdaa, islamarkaana magaciisa hadda waa la shaaciyo, waxaa la yidhahdaa Cole Thomas Allen, waa 30 jir California oo Los Angeles agagaarkeeda ka yimid. Madaxweyne Trumpna waxau yidhi waa qof xanuunsan oo loo malaynayo keligii in qorshahan uu wato, cid ku lug lahaysan jirin, laakiin hadda baaritaan ayaa bilowday. Markii hore waxaa la filayey in xafladda dib la isugu soo laaban karo oo ay sii socon karto, maadaama ay ahayd xaflad muddo la qorsheynayey, sanad kastana la qabto. Madaxweyne Trumpna la filayey inuu khudbad ka jeediyo, xitaa abaalmarinna lagu siiyo. Waa markii ugu horreysay oo Madaxweyne Trump uu kasoo qayb galo xafladdan ilaa iyo sanadkii 2011-ka. Sanadkii 2015-ka oo Madaxweyne Trump xilligaasi xitaa uusan isku sharaxin xilligiisii hore musharaxnimada ayaa isagoo qof muwaadin Maraykana sanadkii 2015-ka uu kasoo qayb galay. Marka xafladdii waa la baajiyey. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi ciidamada ammaanka ayaa nagula taliyey inaan sidaasi samayno, cid kasta oo meesha joogtayna, xaaska iyo xaaskayga ayuu yidhi Melania, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba golaha wasiirada iyo xubnihii baarlamaanka ee joogayna waa ay nabad qabaan. 30 maalmood gudahood ayaana la shaacin doonaa xilliga xafladda dib loo qabanayo. Marka kolley waa lagu kala tegay. Madaxweyne Trumpna Aqalka Cad ayuu dib ugu soo laabtay, shir jaraa'id ayuu qabtay, weliba iyadoo dhinacyaha ay ka taagnaayeen taliyaha FBI da Kash Patel iyo ninka xilka wasaaradda cadaaladda sii haya Todd Blanche oo qareenkiisii hore ahaan jiray, maadaama Trump xilka uu ka qaaday 2 toddobaad ka hor wasiirka cadaaladda Pam Bondi, welina uusan magacaabin wasiirka cadaaladda. Marka ninkii kolley waa la sheegay magaciisa, waxaana magaciisa lagu sheegay sidaan idiin sheegayba Cole Thomas Allen oo 30 jir ah oo California ka yimid. Marka ninkan ujeedkiisa kolley waa la ogaan doonaa, sababta uu arrintan u sameeyey, yuu doonayay inuu bartilmaameedsado, madaxweynaha miyuu u socday, ma dad kale u socday, waan arki doonaa. Laakiin waa wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka soo baxay toogashadaasi caawa ka dhacday hoteelka aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Hilton la yidhaahdo oo xafladda lagu qabanayay White House Correspondents' Association dinnerka la yidhaahdo. Haweeneyda madaxda ka ah ururkaasi oo iyadana la yidhaahdo Weijia Jiang ayaa xaqiijisay in xafladda ay baaqatay, 30 maalmood gudahoodna la raacin doono xilliga dib loo qaban doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha soo kordha, stay tuned insha.